Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhur. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Oromiya oo sheegay in tallaabada ugu dambeysa Itoobiya ay qaadi doonto ay tahay xoog haddii aanay xeelad ku helin xeebaha Casab. Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba sargaal ka tirsan ciidamada Ruushka oo qarax lagu dilay gudaha caasimadda Ruushka ee Moscow. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa u duulay Imaaraadka kadib shirkiisii Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u duulay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaase safarkiisan kusii maraya dalka Itoobiya iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha uu tegayo Imaaraadka. Safaradan uu ku tegayo Deni Imaaraadka ayaa sii xoogeysanaya sanadkan dhammaadka ah, waxaana inta badan looga hadlaa kulamadan Dubai arrimaha Puntland iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, sida ay marar dhowr ah sheegeen maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta waxa uu xiriir dhow la leeyahay maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, xiriirkaas oo mararka qaarkii u muuqda mid aada uga xoog badan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa se dhalisay eedeymo siyaasadeed oo ku saabsan faragelin u muuqata inuu ku sameynayo arrimaha gudaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Xiriirka gaarka ay leeyihiin madaxweyne Deni iyo Imaaraadka ayaa ah mid aan qarsooneen, waxaana Puntland ay inta badan ka heshaa taageero dhaqaale iyo mid ciidan. Taageeradan ayaase la sheegay inay qeyb ka tahay iskaashi dhinacyo badan leh oo u dhexeeya dalka Imaaraadkaasi Carabta iyo maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa door muuqda ku leh kaabayaasha dhaqaale iyo amniga Puntland, iyagoo gacanta ku haya dekeda Boosaaso, islamarkaana ka qayb qaata tababarka iyo qalabeynta ciidamada PMPF ee Puntland. Sidoo kalena diyaaradahooda ayaa qeyb ka ah dagaalka buuraha Calmiskaad. Dhanka kalena, ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ka fuliyey duleedka degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ka fuliyeen deegaano hoostaga degmadaasi Warsheekh, kuwa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxdaasi Shabaab. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday aagga deegaanka Jabadgodone oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo buuxdhaafiyeen xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, kuwa oo soo galayay tuulooyinkaasi hoostaga degmadaasi Warsheekh. Ila wareedyo xilkasa ayaa se warinaya in duqeynta ka hor ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab, dagaalka kadibna ay si toosa ugu biireen Maraykanka oo dhanka hawada ka beegsanayay kooxdaasi Shabaab. Wararka ayaase intaasi kusii daraya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hareereeyeen deegaankaasi Jabad Godone, iyagoo qorsheynaya inay gudaha u galaan deegaanka kana saaraan xubnahaasi Shabaab. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo duqeynta culus ee xigtay, waxaase weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab, kaah oo kuwa oo horey u qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Guud ahaan Hirshabeelle waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray xaalado ammaan darro oo baahsan, waxaana culeysyo soo saaraya kooxda Al-Shabaab oo dib u qabsatay inta badan deegaanadii horey looga saaray. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Addis Ababa weli waxa ay sii wadaa sheegashada xeebaha gobolka. Abaadula Gamaja, madaxweynihii hore ee Oromiya, xilal dhowr ahna kasoo qabtay dhowr wasaaradood oo dalkaasi Itoobiya, ayaa sheegay in marka hore ay wada hadallo ku dayi doonaan doonista xeebaha Eritrea, haddii laga fursan waayeyna ay dagaal adeegsan doonaan. Mar su-aal laga weydiiyey doonista Itoobiya ee xeebaha Badda Cas, waxa uu sheegay in labada wadanba ay u furan tahay waddada koowaad inay wadahadal ku dhammeeyaan iyo in miiska wadahadal ka yimaadaan labada dhinacba, iyagoo isdhaafsanaya wixii markaasi daruuri ah ee ay u kala baahan yihiin labada dal. Haddiise laga fursan waayey wadiiqada labaad inay cudud iyo xoog noqoto, ayuuse sheegay Abadula Gamadu.
ወደብ ለማግኘት ምን አይነት መንገዶች፣ አማራጮች አሉ ይላሉ?
ወደብን ለማግኘት ብዙ ስራዎች መስራት ይጠይቃል።
በተቻለ መጠን በሰላማዊና ህጋዊ መንገድ መሆን ያለበት ጉዳይ ነው። በጦርነት የሚጀመሩ ነገሮች የራሳቸው የሚያስከፍሉት ነገር አላቸው። ስለዚህ ቅድሚያ ሊሰጥ የሚገባው በሰጥቶ መቀበል መርህ በዲፕሎማሲያዊ መንገድ እኛ ኢትዮጵያውያኖች ብቻ ሳንሆን ጎረቤቶቻችን ተጠቃሚ የሚሆኑበት፣ ጎረቤቶቻችንም ወንድሞቻችን ናቸው። በግል ማደግ የሚባል ነገር የለም። ሀገሮች በጋራ ነው የሚያድጉት። ስለዚህ በጋራ ተጠቅመን በጋራ የምናድግበት ሁኔታ ግምት ውስጥ አስገብቶ መስራት ያስፈልጋል። ኤርትራ ወንድሞቻችንም ተጠቃሚ መሆን አለባቸው። ከኢትዮጵያ ወደብ ተጠቃሚነት የሚጠቀሙ እንጂ የሚጎዱ መሆን የለባቸውም፣ አይሆንም። ስለዚህ ቀዳሚው ተግባር በዲፕሎማሲና በሰጥቶ መቀበል ልክ አሁን መንግስታችን እየሰራ ባለው መንገድ መሆን ይኖርበታል። የጦርነት አማራጭ የመጨረሻው አማራጭ ነው የሚሆነው። ሌሎች መንገዶች ሁሉ ዝግ ሲሆኑ፣ ሌሎች መንገዶች ሁሉ በር ሲያጡ፣ መግቢያ ሲያጡ።
Abaadhuula waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Oromada ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu ololeynaysay qorshahan, waxaana hadal uu dhowaan jeediyey uu ku sheegay in Casab ay tahay dhulka Itoobiya, goor ay Eritrea la wareegteen ee aanuba aqoon. Sheegashada Addis Ababa ee xeebaha gobolka waa ay sii kordhisay, waxaana barbar socda diyaargarow xoogan oo ay ku jiraan, iyadoo aada looga cabsi qabo in xiisada gobolka uu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labadani dal ee dariska. Ugu dambeyntiina, sarkaal aada ugu dhowaa madaxweynaha Ruushka ayaa lagu dilay qarax loogu xiray gaarigiisa. Wararka laga helayo magaalada Moscow ee caasimada Ruushka ayaa sheegaya in maanta qarax lagu dilay madaxii tababarada ciidamada dalkaasi oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Vanil Sarvarov, ka oo la sheegay in qaraxaasi loogu xiray gaarigiisa. Guddiga dambi baarista Ruushka ayaa sheegay in sargaalka uu ku dhintay isla goobta, maadaama burbur xoogan uu gaaray jirkiisa iyo gaarigiisa, sida ka muuqata sawirada lagu soo bandhigay baraha bulshada. Ninkan waxa uu ahaa madaxa tababarada ciidamada Ruushka, sidoo kalena waxa uu si dadban u hayay shaqada ah madaxa howlgelinta ciidamada, waxaana uu la shaqeynayay guddi si gaar ah oo madaxweyne Vladimir Putin ugu xil saaray arrimaha ciidamada. Dowladda Ruushka ayaa durba dusha ka saartay dilkani dalka ay colaadda kala dhexeyso ee Ukraine, waxaana Moscow ay ku eedeysay Kiev in sirdoonkooda ay ka dambeeyeen qaraxaasi lagu xiray gaariga sargaalkaas. Ukraine weli kama aysan hadal eedahaasi loo jeediyey iyo sargaalkan muhiimka u ahaa xukuumadda Putin, waxaana marar kala duwan Ukraine ay weeraro kala duwan ka dhex fulisay gudaha dalkaasi Ruushka. Faaqidaadii duhurnimo waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kuna idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.